Waxaan u ballansanayn in aan iskugu imanno xafladdii Markiis Warda.
Ardayda Qur-aanka waxaan leeyahay, waxaad qaadateen furihii marka mas cilmiga.
Qofka idinku khayr badani waa qofka Qur-aanka barta, dadkana bara.
Waxaa laydiga baahan yahay inaad la noolaataan aanaa alleyli waannahaar.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, farxad iyo rayrayn.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey, sidaad iclaanka hore ugu aragteen, xafladdii aan horey inuu iclaaminay maanta oo Khamiis ah, ee taariikhdu u tahay 2dii bishii labaad 1448, waafaqsan 16kii bishii bishii toddobaad 2026kii. Waxaan u ballansanayn in aan iskugu imanno xafladdii Markiis Warda ee difcaddii afraad ee hoolka Haldoor inooga qabsoomaysay.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaantiis iska leh. Kolka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay inaan ardayda halka ducadaan ugu qabanno innagoo caafimaad qabno, Ilaahay subxaanahu wa tacala na soo waafajiyey. Mar labaad wax maxaad iska leh marti sharafta xafladda nagala soo qayb gashay, wakhtigoogii qaaliga ay noo huray ee markaas waxa weeyaan naga soo markaas waxa inoo yimi. Aad iyo aad baad inaguna u mahadsantihin baan leh. Wa kadalika waxaan la iloobi karin waalidiinta, iyaguna hooyooyinka u badan iyo aabbayaasha ubadkooga farxadda saaka la soo kalle ee la yimid. Ardayda maanta aan halkan ugu ducaynaynay qalinjabin baa la yidhaahdaa, laakiin sida kale waa duco, oo waxaa la odhan jiray hebel waa loo bunaynayaa, waa loo ducaynayaa markuu Qur-aanka dhammeeyo, uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Tiibaa qalinjabin loo bedel. Qur-aanka lagama qalinjabiye, waa la isugu duceeyaa horta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, lamana dhammeeyo. Ardayda halkaa maanta aan ugu ducaynaynay waxay ka kooban yihiin namo iyo hablo, saddex qayboodna markaas waxa weeyaan way ka kala socdaan. Waa 78 arday weeyi waxaan halkaas maanta ugu ducaynaynay. Taasna waa mahad Ilaahi subxaana wa tacaala. Waana dufcaddii afraad ee markiskan ka aflaxda. Ardaydii hore ugu aflaxdayna arday markaasi waxa weeyaan aada loogu naajaxay, waalidiintooduna markaasi waxa weeyaan waalid markaasi waxa weeyaan adeeca ayaabay noqdeen. Allah markaasi u siyaadiyo kuwana inay jidka raacaan, ay ardaydii hore ku daydaan ayaabaan leh. Ardayda Qur-aanka waxaan leeyahay, waxaad qaadateen furihii markaa mas cilmiga. Intaa waxaa u dheer Qur-aanka keliya tamaa ina tafsiirka Qur-aanka u dheer, ilaa shanta juse hoose ayaabaa lagu madaareeseeyaa markaasi markiska. Waxaa kusoo xiga ardayda marka halkan ugu ducaynayna ee arday mutuunta markaasi waxa weeyaan dhammaysatay dhowr kitaab, caqiido, fiqi, siiro, markaa ducooyin wakadalik, oo fanni walba intay shareecada Islaamka ka koobnayd intii ugu muhiimsaydee marka lubbiga ama dhuuxa u ah ayaabay markaasi waxa weeyaan ardaydaasi ayay barteen. Marka waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno oon markaas iyagana dee markaas waxa weeyaan laga farxiyo. Qolada kale waa qolo iyaguna markaasi dhammaysatay sida wax loo qorayo, sida wax loo akriyo, ama kitaab alqiraa'a wax loo yaqaano. Waana marka halkay Soomaalidu tidhaahdo alifkaa kaa xumaaday albaqru ku dhibaa, waa meesha markaasi cilmiga iyo aqoontuba u dhimatay. Innagu waxaan moodnaa meelaha sare, laakiin ta ugu daranee markaasi uguna culus, macallinkana ku culus, waa halkaas ilmaha yar markaasi waxa weya in laga toosiyo, laga soxo.
Meeshaasna waa meel aad iyo aad u muhiima. Iyaguna markay muqararaan, marka muqararka markiiska u yaalla markay dhammaystirtaan kitaabka Qur'aanka ee naas ilaa markaasi wax weeyaan xisbiga, waxaa la iskula wadaa ay markaasi ka baxaan inay hingaadiyaan, ay haddana Qur'aan ahaan uga baxaan iyagoo markaasi dhisan. Hadhowta hore ardaygu isagaa markaasi wax weeyaan iswadaya. Taasina waa mahad Ilaahi. Waxaan markaasi u ducaynayaa macallimiinta markiska markaasi ka shaqeeya oo ilaa markaasi waxa weeyaan lix macallimiina, Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro labada qayboodba. Ee khaasatan qaybta markaasi waxa weeyaan xagga fardaha, gelinka hore o dhan waxay u shaqaysaa in ay markaasi waxa weeyaan qaybtaa markaasi hingaadda ah ayaabay u furan tahay. Waa halkay ardayda ugu badan sanadkii hore iyo sanadkaniba ay ka soo bixin weyn. Qaybtaasina macallinka joogaana waa macallin khibradu leh. Ilaahay mar walba waan u duceeyaa, inigana waalid ahaan inaad u ducaysiin ayaabaa inagu codsan lahaa. Jazaakum Allahu khayran.
Walaalayaal, saa macallinkuba ka dhawaajiyey, waxaynu u fadhinaa wax Ilaahay koonkan shaygii ugu khayr badnaa ugu talagalay, xafladdiisii iyo kawada hadalkiisii baan u fadhinaa, oo Qur-aanka Kariimka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka idinku khayr badani waa qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Fadliga intaa leeg shay kaloo la siiyey haba yaraatee ma jiro. Inaanu markaasaa ugu soo ururnaa Qur-aanka waa arrin daruuriya. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baray qalbigooda Allaha ku sugo. Waxaan leeyahay waa bilow marday Qur-aankii dhammeeyeen in culumta kalena ay ku daraan oo ay sii wadaan xuska Ilaahay ayaanu ku dardaaraynaa. Macallimiintana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Marley xoogaaga fiidee laga qaadaa iyo Qur-aanku iskuma dhigmaan, yacni Qur-aankaa ka khayr badan oo ka ballaadhan. Iyagana waxaan leenahay dadaalkooda intaa ha ka sii ballaadhiyaan.
Dardaaranka aan siinaynaa ardayda waxa weeye, ardayda Ilaahay kitaabkiisa maanta khatintay ee maaragtay halkaa kitaabkii Qur-aanka maanta soo gabagabaysay, kelimadda aan leeyahay waxa weeye, ee kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta idiin yasiray ee Alla idin fudaydiyey soo khatinteen, waxaa laydiga baahan yahay inaad la noolaataan aanaa alleyli waannahaar, saacadaha habeenka iyo kuwa maalintaba inaad la noolaataan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inantaa qalinjabisay, kitaabka Qur-aankaa khatintay iyo inankaa kitaabka Qur-aankaa dhammeeyey, dee ardayda kale, dadka kale ee maaragtay dhallinyartae suuqa waa inay nooga soconaadaan weeye berri sidaa ay uga socan yihiin een maanta u arkayno, dee waa inay uga socnaadaan oon u naqaano wey. Taasaan rabnaa akhlaaqiyan iyo aadaabiyan iyo jaanib walba waa inay maaragtay uga socnaadaan.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Waa maxay ixsaanku?
Ixsaanku waxa weeye inaad Alle caabudo sida inaad arkaysid oo kale. Haddaanad adigu arkin, isaga ayaa ku arkaya.
Sidee la isaga kor qaadaa xadaska?
Waxaan aan isaga kor qaadaynaa meedhid iyo weysaysi iyo gabagabaysi ama tayamum.
إن الأبرار لفي نعيم.
Waxaan leeyahay hanii'an lakum, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, farxad iyo rayrayn.
Sidaa sharafta leh aada uga takharujteen mutatalabaadkii iyo mustawayaadkii aad ka soo dhigateen ama Qur-aanka ama hikaada ama duruusta cilmiga ah ee kale, waxaan idin leenahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, wa baaraka allaahu fiikum wa zayadakum allahu altaqwa walixsaan. Waxaan idin leeyahay ardayay, waxaad maanta ka qalin jabiseen qeybta Qur-aanka, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaadna u diyaar tihiin inaad dhammaystirataan xifdigiisa iyo culumtiisa. Wax la barta wixii ugu qaalisanaa ayaad ku dhex jirtaan. Qaybta hikaada waxaan leeyahay asaaskii ayaad joogtaan aad Qur-aanka, sallaankii Qur-aanka aad ka fuuli lahaydeen ama ka bilaabi lahaydeen. Qaybta culumta sharciga waxaan leeyahay idina waxaad joogtaan asaaskii iyo bilowgii aad ku bilaabi lahaydeen ama aad ku socon lahaydeen culumta sharciga ee Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo shareecadii Islaamka ah. Dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin waqtigiina aad ku bixiseen juhdiga Qur-aanka iyo sida aad u ajiibteen waalidkiin iyo mucallimiintiinna. Sidaad u qurux badan tihiin eed u sharfan tihiin ee laydin maamuusayo, waxaa maamuusta koowaad iyo sharafta koowaad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo idiin suurtageliyey, uma waxaa iska leh waalidiintiina iyo mucallimiintiina. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Halkaana kaga sii haya oo horay ugu sii socda Qur-aanka iyo culumtiisa.
سؤال: اقرأ من أذكار الصباح والمساء. الجواب: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله وأتوب إليه.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
ما معنى الإسلام؟ هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
ما مراتب الإسلام؟
ثلاث مراتب: الإسلام، الإيمان، الإحسان، وكل مرتبة لها أركان.
عين فتحة ع، ميم كسرة لام سكون مل، عمل، تا تماتو، عملت، خا فتحة يا سكون خي، عملت خي، را فتحتين رن، عملت خيرا، كاف فتحة ك، عملت خيرا ك، ثا كسرة يا سكون ثي، عملت خيرا كثير، را فتحتين رن، عملت خيرا كثيرا.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم.
متى ولد صلى الله عليه وسلم؟
ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين من شهر ربيع الأول في عام الفيل.
خا فتحة يا سكون خي، را ضمة نون شدة رن، خير، نون فتحة سكون نا، خير نا، سين كسرة سي، خير الناس، همزة فتحة نون سكون أن.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحضور الكرام، أقدم بين أيديكم هذه القصيدة المتواضعة في مدح مدرسة الحاجة الوردة التي جعلت القرآن والسنة النبوية.